Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 19-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray cisbitaalka guud ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay jaaliyadda reer SSC ee deganan UK. Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha aqalka sare ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee afar hindiso sharciyeed. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray cisbitaalka guud ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Dee shaqo badan bay qabatay oo qaybtii ragga loogu shaqayn jiray way ka mid ahayd, laakiin maanta alxamdulilah shaqadeedii tooska ahayd bay kusoo noqotay oo ku shaqaynaysaa. Waxaanu qabanaa dhammaan wixii hooyada uurka ku taxalluqa oo dhan. Waxay ka kooban tahay qaybtii hooyada dhiigkarka, wixii medical oo dhan, xanuunada, hadday tahay dhiigkar, hadday tahay dhiig la-aan dhiig lagu shubayo, hadday tahay xaalado infection iyo keliya la xidhiidha, hadday tahay qaybtii dhalmada, hadday tahay qaliimadii, haddii ay tahay qaybtii uurleyda, hadday tahay qaybtii umushoo kale korintii iyo wixii oo dhan. Marka wax walba way ka kooban tahay, wax shaqooyinkii oo dhanna waanu ka qabanaa. Waa dhowr qaybood: qaybtan iyo qaybtan oo labourka ah, qaybtan oo dhalmada ah, qolkan oo isaguna preeclampsia iyo eclampsia hooyooyinka dhiigkarka ah, qayb dambe oo xaggaasoo iyaduna ah ANC-gii hooyooyinka uurleyda ah iyo qaybtii qalliinka, qolkan oo isagu deliverygiiya. Dee shaqooyin fara badan, wax walba way nooga qalabaysan tahay.
Ilaahay mahadle mar koobaad. Maanta waxaan ugu soo booqday cisbitalka guud ee Laascaanood wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee federaalka oo ka kooban mataqaanaa xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro. Runtii waxay soo indhaindheeyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee cisbitalka, anaguna waan ka siinay warbixin dhammaystiran. Runtii waa bogaadinaya wafdida. Insha Allah waxaan rajeynayaa maadaama cisbitaalkii iyo adeegii caafimaadka xoogaa u noqdeen in waxyaabaha naga dhiman insha Allah ay qayb ka noqdaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Waa soo dhow, waa u mahadnaqayaa wafdidaas. Runtii waxaan tusnay dhammaan qeybihii cisbitalka oo si wanaagsan u shaqaynaya iyo horumarka runtii caafimaadka ee aanu gaadhnay, oo runtii adeegu haddii meeshii ugu fiicnayd cisbitalka uu marayo marka loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay iyo waqtiyadii dagaalkaba. Marka taana uga mahadnaqaynaa wafdida. Insha Allah waxaan rajeynayna waxyaabaha dhiman inay mataqaanaa si degdeg noogu qabsoomaan.
Doona dee meeshan waxay ahayd oo caalamka laga iibinayay ama Soomaaliya laga iibinayay meel lagu muransan inay tahay. Maantana waa dowlad madax bannaan, waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xuquuqda ay Soomaalida dowlad goboleedyadu leeyihiin mid lamid ayay heli.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan cusbitaalka ku nimaadno waftigu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, inaan u nimaadno tiimka caafimaadka oo aan hore ugu nimi iyadoo xilliyada ay dhibaatooyinkii ka jiri jiray deegaankani ka socdaan, dhulku burbursan yahay, dhib weyn ka jirto. Alxamdulilah, maanta dhulkii oo dhan oo kala degan, la hagaajay, meel walba shaqaynayso, sideeda u shaqaynayso. Marka aadaan ugu faraxsanahay, xoogaalla waa u noqonnay waxay meesha ku hayaan oo ay xaaladda cisbitaalka. Insha Allah waa wixii warbixinaha waa nala wadaageen wasiirka iyo tiimkiisu. Insha Allah waana wax badan baynu qabsan doonaa haddii Ilahay.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay jaaliyadda reer SSC ee deganan UK.
Allah caza wajal aynu mahadinayna habeenada isu keen bedelay, habeenno aanu murugsanayn oo aanu naayuuki u soo hoyanayna waa jirta, oo markaanu soo daallo xeradan geela aanu imaan jirnay. Waxaan haystaa SSC dii halkan waa nimid iyadoo hawshaanu wadnay xoogaa dibna loo soo riixay oo meeshaanu doonaynay ayan gaadhin. Canihii geela halkan ka cabnay dardar cusub yayna gelisay. Khaatumo markaanu soo samaynay waa nimid Naayuuka.
Iyadoo isimadoo dhan aanu ku soconno, alxamdulilah, caawana annagoo guulaysanay yaanu u hoyanay. Waxaa loo ordayeyna waa intaa Garaad Mukhtaar sheegay, inaad calan aad leedihiin, aad huwataan, ku xaragootaan, ku faantaan, gabdhaha kale aad kaga sarraysaan. Soo maanta kama sarraysaan? Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan u rajaynaynaa calan Soomaaliyeed oo ay ku faanaan oo ay huwadaan inay yeeshaan, insha Allahu tacaala, oo dowlad khayr qabta ay helaan. Halkanaad degan tihiin, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barakeeyo. Waa ku faraxsannahay tolkayo ilaa iyo Naanyuuk, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ilaa iyo, maasha Allah, Ilaahay inuu sidaa inoo badiyo, inoo ballaadhiyey, waa ku faraxsannahay. Meel kasta oo tol ku jooga Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allah idiin barakeeyo. Dadkaad la joogtaan khayrkooda Allah idin siiyo, sharkoodana Allah idinka xijaabo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Gabdhaha inta aan reero lahayn reero khayr qaba Allah siiyo. Inta reero leh Allah carruur khayr qabta iyo farxad Allah siiyo. Inta carruur iyo reero leh Allah u barakeeyo. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Kuwa carruurta iyo ehelka iyo xoolaha iyo
Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah.
Buu ahaa, isaguna waa argagixiso kale. Annana kama maaranno, iyana nagama maarmaan. Waxaanu nahay buuro is-ceshada oo midba mid ku tiirsan yahay. Sidaa darteed meeshii lagu arkaba ha la xiro oo tallaaba ha laga qaado oo dadka shacabka ahi warkooda yay dhegeysan. Dadka meel walba marinaya Puntland waxay ka xun tahay SSC horumarkeeda iyo in la aqoonsado. Xaashaa lilahi, taasi gaf weeye. Puntland dowlad iyo shacabba, SSC na waa udub dhexaad qaran astaantiisa. Ilaa iyo Daraawiish difaac kuma abaadeene, weligood ilaashaha dalkay ku ismanaayeene, kumayaal kunbaa iil u galay calanka awgiisa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-ka bisha afraad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Laascaano, xarunta dowladda SSC Khaatumo. Shirkaas waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo aan dowladda SSC Khaatumo hambalyeynayo, maadaama maamul buuxa loo aqoonsaday oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, iyo dadka warxumo tashiilka ah oo cadowgu adeegsanayo oo labada dhinacba jooga oo dadka caayaya oo Puntland iyo SSC ka dhex shaqaynayo. SNM markii ay fursad kale weyday iyo daaqad kale oo ay ka soo gasho dadka isku isirkaay oo deegaamada Puntland iyo SSC dega, waxay ka shaqaynaysaa wax magarato ka soo jeeda labada dhinac, labada maamul, inay wax ku shubato oo tidhaahdo iscaaya si ay halkaa wax uga raadiso. Taasna waxaan u sheegayaa dada kale inuu yahay dad ilbaxa oo waxaas aan lagu khaldi karin wax magarato hadalkeed. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dadka u sheego SSC iyo Puntland inay yihiin laba dowladood oo walaalo ah, hartina uusan laba magac lahayn, balse laba dowladood leeyahay. Labadaa dowladoodna ay yihiin dowladda Puntland iyo dowladda SSC oo mataano ah, oo hiil wadaaga oo hoog wadaaga oo wax walba wadaaga, siyaasaddana ku kala madax bannaan oo mid waliba federaalka ku hoos tago siyaasaddiisa, balse mar walba isku xiran oo isir wadaagaha oo isku mid ah. Dadka meel walba marinaya Puntland waxay ka xun tahay SSC horumarkeeda iyo in la aqoonsado. Xaashaa lilahi, taasi gaf weeye. Puntland dowlad iyo shacabba naf iyo maal waxay duldhigeen oo u hureen halgankii lasoo maray 8-da bilood lagu jiray oo argagixisada SNM lagaga saaray Gooja Cadde iyo deegaamada gobolka Sool. Markhaanti baa laga yahay dal iyo dibadba inaan hiil iyo hooba la garab taagnayn. Waajib bayna ahayde, ma ahayn waxaan ku facaysannahay. Haddana sidii iyo si ka fiican baanu la garab taagnaanaynaa. Annana kama maaranno, iyana nagama maarmaan. Waxaanu nahay buuro is-ceshada oo midba mid ku tiirsan yahay. Sidaa darteed wax ma garato meel ka hadashay warkeeda kuma jiro. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofena waa sheegay oo waa ka hadlay, waa u hambalyeynayaa, waa u mahad celinaya garaadka, Allah karaamayo. Waxaana leeyahay youtuberada qaaqlayaasha la yidhaahdo oo Facebooka dadka kacaya, oo noocay rabaanba ha ahaadeen, dhinacay rabaanba ha joogeene, maamuladu meeshii lagu arkaba ha la xiro Oo tallaabaha laga qaado oo dadka shacabka ahi warkooda yay dhegaysan. Taasina waa qodobkaa. Qodobka saddexaad oo u dambeeya waxaan leeyahay, argagixisada Soomaaliya wareerisay, ama Daacish ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqotee, Hargeysaa laga maamulaa. Nin walbaana waa ogyahay. Ninkii aan maanta taa ku baraarugsanayn, haddee waxaa la odhan karaa gum ma jirin qofkaasi, sababtoo ah Somaliland waxay ka midaysan tahay siyaasi iyo isin iyo abwaan iyo aqoon-yahan. Dadkii indhaha u ahaa iyo hormuudka waa ogtihiinoo iyagaa isku markhaanti furay. Qaybina waxay ku xiraysan tahay Jilib. Abwaanadii ilaa shan abwaan oo Nageeye iyo ka mid yihiin Gamaadiid ayaa tegey oo Hargeysa ka tegey. Buurmadow isagoo isin Somaliland sheeganaya ayuu kaga dhawaaqay Xamar, isagoo ku faanaya dadkii uu laayey iyo dadkii la xasuuqay oo Soobe iyo lagu xasuuqay Ex Control iyo meelihii la midka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ahaa ayuu ku faanay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha aqalka sare ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee afar hindiso sharciyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaaji, ayaa maanta golaha aqalka sare ka hor akhriyay akhrinta koowaad afar hindis sharciyeed hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si ay uga doodaan maalmahan soo socda. Sharciyeedkan ayaa hore loo ansixiyey sanadii 2012-kii.
Mudane guddoomiye, waxaan maanta meeshaan ka akhrin doonaa akhrinta koowaad afar sharci oo labana ay tahay wax ka bedel, labana ay tahay shuruuc cusub oo dalka lagu soo siyaadinayo. Waxaan ugu hormarayaa sida ay ajandaha ugu kala horeeyaan. Sharciga koowaad, hindis sharciyeed koowaad, wax ka bedel weeye, waa hindis sharciyeedka hay'adaha maaliyadda ee dalka. Hindis sharciyeedkan waxaa horey loo meelmariyey 2012-kii. Waa hindis sharciyeedka lagu maareeyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, kuwa private-ka ah iyo kuwa public-ga ah labadaba. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in la helo xeer lagu maareynayo shati bixinta, nidaaminta iyo korjoogteynta hay'adaha maaliyadeed, iyo in la dejiyo halbeegyo iyo xeer nidaamyayaal ay hay'adaha maaliyadeed u hoggaansamaan si loo yareeyo khataraha ku imaan kara nidaamka maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, isla markaasna loo dhiso hannaan maaliyadeed oo ammaan ah oo xasiloon. Mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan baaxaddiisa haddaan qodobo yar ka taabto, wax laga bedelay baaxadda sharcigan. Intaan hindis sharciyeedka wax ka beddelka lagu samaynin, wuxuu keliya uu aqoonsanaa hay'adaha maaliyadeed ee bangiyada iyo xawaaladaha keliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa suuqa maaliyadda ku soo kordhay, sida aad la socotaan, hay'ado maaliyadeed oo kale oo ay ka mid yihiin kuwa bixiya amaahda yaryar oo la yidhaahdo microfinance financial institutions. Microfinance institutions waxaa ka mid ah iskaashatooyinka kaydsiga deymaha oo la yidhaahdo Saving and Credit Cooperative Society, SACCO-da wixii loo yaqaanay, iyo kuwa bixiya sarifka lacagaha qalaad oo forex bureau iyo exchange ah. Bangiga Dhexe hadda oo aan joogno wax shati ah ma siiyo dhammaan hay'adahaas maaliyadeed, maadaama aanu jirin ama uusan haysan sharci hay'adahaas lagu nidaaminayo. Markii hadduu Alla idmo aan sharcigan ansixinno, waxaa hadda jira oo uu nidaamin doonaa oo uu siin doonaa shatiyo sagaal nooc oo hay'ado maaliyadeed oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin: kow, kuwa amaahaha yaryar oo aan sheegay, microfinance; kuwa sarifka lacagaha qalaad; shatiga maalgelinta dhismayaasha, mortgage finance waxa la yidhaahdo; shatiga hay'adaha tixraaca amaahaha deymaha. Waxaad aragteen, la socotaan, dadka bangiyadu waxay bixiyaan deymo lagu maalgelinayo dadka da'yarta ah iyo dadka hooyooyinka iyo dadka dhaqaalahaan hooseeya oo la rabo inay ka qayb qaataan lacagaha. Hadda warbixintaan hayno, bangiyada marka la isku dardaro lacagta deymaha uga maqan oo dad noocaasa guud ahaan Soomaaliya oo yaryar ay siiyeen waxay gaaraysaa 672 milyan oo dollar isu geynteeda.
Qof 5,000 la siiyo, qof 10,000 la siiyo, qof 2,000 la siiyo, ganacsi yaryar loogu bilaabo. Marka bangiyadu si ay deymaha ugu fududaadaan, waxay u baahan yihiin tixraaca qofka inuu deyn bangi kale ku leeyahay, nidaam lagu nidaamiyo oo meel dhexa ah oo email loo diro ama warqad loo diro oo soo xaqiijiya guriga uu dhiganayo, qofka dabiinanaya deyn asaga in lagu leeyahay, qofka dabiinanaya laftiisu inuu uu yahay. Marka waa nidaam caalami ah oo deymaha sida loo kala qaataa. Waxaa ka mid ah shatiga xarun maaliyadeed bulsho oo building society waxa la yidhaahdo, shatiga iskaashatooyinka kaydsiga iyo deymaha oo dhaqaalaha muhiim u ah iskaashatooyinka aan weliga arki jirnay, SACCO-oyinka ah. Waxaa ka mid ah shatiga kireynta raasumaalka, financial licensing, shatiga haftada iyo shatiga maalgelinta horumarka, development financingka. Tayada sharciga, mudane guddoomiye, sidoo kale kor ayaa loo qaaday, waxaana la waafajiyey halbeegyada caalamiga ah ee maaliyadeed ee loo yaqaano Basel Core Principles. Sharcigan marka waa sharci kooban oo muhiim ah oo hay'adaha nidaaminaya sidaan u sheegay. Isaga intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan la wadaagi doonaa wixii su'aalo iyo clarification ah guddiga hadduu Ilaahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharciga labaad waa sharciga dakhliga canshuuraha, sharci aada iyo aada muhiim u ah. Sidaad la socotaan, canshuurtu waa isha keliya ee dowladdu ay isku filnaansho ku gaari karto oo aan uga kabsan karno gacmo shisheeye iyo kabid shisheeye oo joogto aan mar walba u weydiisano. Waxaan maanta marka idiin soo gudbinaynaa hortiina hindis sharciyeedka canshuurta dakhliga, kaasoo burinaya ama bedelaya sharci lamber 5 ee canshuuraha toosan, soona baxay 5-tii Nofembar 1966. Sharcigaas ayaa ugu dambeeyey sharci canshuuraheena toosan lagu nidaamiyo 1966-dii. Muddo 50 sano ka badan ayaa laga joogaa. Marka waxaan faahfaahin dabcan ka bixin doonaa sababaha iyo waxaas. Marka kaasuu meesha ka saaraya ama bedelaya, waa sharci cusub oo la jaan qaadaya nidaamka cusub ee caalamiga ah ee canshuuraha toosan loo qaado.
Waa tahay, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.